Way adag tahay in la helo siyaasiyiin ballanqaadyada xilliga doorashada iyo aragtiyada shacabka ay ka gadaan ka run sheega. Waxaa dhacda marka lasoo doorto in nin waliba dana gaar ah iyo ku foofo. Nairobi waxaa ku yaala dhowr degmo. Baarlamaanka waxaa ku matala Yuusuf Xasan oo ah xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamakunji. Markaan u nimaano xaafadda Islii ayaa waxaa ka soo gala xildhibaano ayaga ku matala ismaamulka magaalada Nairobi. Islii North waxa ay ka mid tahay meelaha ay ragaadiyeen siyaasiyiinta ballanqaadyadooda aan ka dhabaynin, balse Qadar oo lagu garan og yahay Dabar ayaa waxa uu noqday mid ka run sheega ballanqaadyadiisii, islamarkaasina qayb ka mid ah dadkii u qabtay waxyaabo dhowr ah, walow muddaxileedkiisa aysan dhoweyn. Waddadani waxaa lagu garan og yahay Ushirika in ay marto. Waagii hore xilli roobaadyada waxa ay ahaan jirtay meel biyo dhigga, islamarkaasina lagu tilmaamaba togag in ay maraan sida togii Waaheen oo kale ah oo biyaha ay fadhiistaan. Balse roobab mahigaan ayagoo ay da'ayaan ayaa haddana marka roobka uu qaado waxa ay tahay hadda waddadani mid waayeel, caruur iyo dhalinyarada sida quruxda badan usoo labistaan mid ay ku laafiyoon karaan, maadaama aysan lahayn dhiiqo iyo weliba godato biyo reebanaya. Waxaa durbaba laga hirgeliyey laami qurux badan oo kugu ridayo dhankaasi ilaa iyo waddada Chai Road, intana Morotina kugu soo ridayo. Taasi ayaa waxa ay ka mid tahay waxqabadka la taaban karo ay dhalinyarada siyaasadda hadda kusoo biiraya, islamarkaasina la dooranayo, ay ka run sheegayaan.